Faransiis baa anigay dhaawacay, ma garatay? Caloosheeda waa tan.
Ku qabo cameraman, soo dhawow. Waxaan xabad waay.
Xabado Faransiis oo soo tuur waaya.
Xabado Faransiisa waay, haa.
Haye.
Dhaawacay, xabado kale halkaa baa igu jira iyagana, ma garatay?
Waryaa, hamba xabada caadi aa tahay.
Haa, ma garatay?
Badda dhexdeeda xabadahan markay kugu dhaceen, see gargaar ku heshay? Yaa kuu gurmay?
Laba nin baan ahay, 11 nin baan ahay, sagaal waa tagtay, laba nin aan ku noolnahay. Nin jagtaatar baa loo geliyay, marka dhinac buu ka xaaray, tuub buu wataa. Badhan baa ku xiran, badhankaasaa qaylinaya markay saxarada qabato.
Ninkaas?
Samey, haa, waa furaya, bac kaluu ku xiranaya.
Waana ciidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa nala joogo wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo horay u soo noqday burcadbadeed kana tirsanaa Haliyey badeedda Soomaaliyeed.
Haliyey badeed, haliyey badeed. Dalkiisu difaacanaya ninkan.
Marka waa kan maanta wuxuu la soo xiriiray Asal Films. Soo dhawow, dareenkaaga iyo daawadayaasha.
Dareenkayga haddaan haddaan kuu sheego, Aniga dareenkayga waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Maxamed baa la dhahaa.
Magacaaga ugu bilow, dadka ku yaqaano.
Raggii burcad badeedka Garacad ka geli jiray baan ahay, ma garateen?
Garacad.
Haa, Garacad ka geli jiray iyo Eyl iyo ka bixi jiray baan ahay.
Iyo Sax.
Mar baa Ilaahay siiyey $140,000 baan qaatay hal mar.
Mara heshay?
Mar baan helay $30,000 baan maalgelin ku ishaday. Soo baxaa yidhi, waa laga maarmi waayey.
Maasha Allah.
Waa baxay, ninka fudud baan ahaa markaas.
Haye. Dhankee ku fiicnaad marka?
Oo geesi- Oo geesiya xagga jaranjarada iyo haddii la boodaayo xataa qaybta qashinka waa ka gelinaa hadduu rabo.
Haye. Maraakiibta meesha qashin ka soo daadana laga gelaa.
Badda intay tahayna waa ay cabiran tahay, aniga inta mayl aan tegi karana waa ay cabiran tahay badda.
Ilaa intee dabaalo kartaa?
GPS haddaan watana kaba daraba, badda meeshaan rabaan ka tegaya iyo shidaal igu filan.
Maasha Allah.
Hadduu yidhaahdo markii labaad aan baxayna waa dhaawacmay aniga. Dhaawac.
Marka Yacni markabka qaabkee koraysaan marka?
Qaabka sixiimad baa lagu eryanaya, doon baa lagu eryanaya, jaranjara loo tuuraya.
Ko oo bir ah mise?
Oo bir ah.
Mara ah.
Oo bir ah.
Xarig ah.
Waa la saaraa.
Waa la saaraya, waa la koraya. Ninka ugu horreeya hadduu koro, kabtanku uu tegaya. Hadday Isla markiiba.
Isla markiiba?
Hadday dadka ka xarodoonna waa ka xaroodeen, underground waa soo degaya isagu.
Markii ay jaranjara saarnaysa waa ku boodboodaysa.
Qasab kabtanka horta waa in la helaa.
Haddii laga xaroodo bis miya?
Haddii laga xaroodo underground waay, bes waay, nabaday aday kuu dhammaatay, iska saarno waay.
Mana soo baxayaan?
Haa, ma soo baxayaan, majrihiisa waa xiranya markabkaas. Hadduu Maraykan u socday waa saarnaan kartaa, haddaa ka degaysiina waa ka degi kartaa.
Waa in albaabada iyo Daaqadaha ay furan yihiin markaas.
Dhimasho iyo nolol waay. Haa.
Underground gelayno meel.
Dhimasho iyo nolol bay ku soo gaaray kabacdi aniga.
Saan
Haa, saan waaye.
Ku qabo, ku qabo.
Haddeer waa aragtaa, haddeer maraakiibta ciidamaha waardiyey, naagta niman la dhahaa waardiyey, lama agmari karo, shimbir ma agmari karta haddeer. Wada koronta waay markabka haddeer ujeedid oy GPS baa ku xiran.
Wallahi.
Waa lagu arkaa adiga, waxaa tahay oo dhan waa lagu cabiran tahay.
Kaamirooyina ku xiran.
Kaamirooyinaa ku xiran. Burcadbadeed waa dhamaatay, mar bay ahayd burcadbadeed, dad waa ku dhammaadeen.
Waa laga maalaystay.
Dad waa ku daajireen.
Haye.
Aniga waa kaa Ilaahay dhibaato aniga iga soo gaarsiiyey.
Dad baa dabaqyo ka dhistay, adigu ku jirta.
Waa lay qabtay. Dad baa dabaqyo ka dhistay, kuma dhisin.
Maxaa dhaawac oo kaa soo gaaray?
Alxamdulillah. Hindiya marka Faransiis baa anigay dhaawacay, ma garatay? Caloosheeda waa tan.
Waxaan xabad waay.
Xabado Faransiis oo soo tuur waaya.
Xabado Faransiisa waay, haa. Dhaawacay, xabado kale halkaa waa igu jira iyagana, ma garatay?
Waryaa, hamba xabada caadi aa tahay.
Haa, ma garatay?
Badda dhexdeeda xabadahan markay kugu dhaceen, see gargaar ku heshay? Yaa kuu gurmay?
Isla yagii baa ii gargaaray, Faransiiskii baa i qaaday, Jabuuti baa lay geeyey.
Kow.
Dhakhtar baa lay geeyey, waa lagu waraysay. Nin waraysiya baa meesha ku jiray, Ciise ah.
Oo Soomaali ah.
Haa, mariinada badda waay, Jabuuti waay, Faransiiska.
Sax.
Ninkii uu Soomaali isagaa noo, Ingiriiska isaga anaga noo yaqaan.
Haye.
Laba nin baan ahay, 11 nin baan ahay, sagaal waa tagtay, laba nin aan ku noolnahay. Nin jagtaatar baa loo geliyay, marka dhinac buu ka xaaray, tuub buu wataa.
Acha.
Badhan baa ku xiran, badhankaasaa qaylinaya markay saxarada qabato.
Ninkaas?
Samey, haa, waa furaya, bac kaluu ku xiranaya.
Waana ciidan.
Maya, haddeer dowlad waa wadaad waay, masaajid baa loo dhiibay haddeer, garow uu degan yahay.
Burcadbadeediinu ku jiray.
Burcadbadeed waa kuwaan toobay kaas.
Asna caloosha kaga dhufteen.
Haa, isna caloosha ugu dhufteen, sagaalkii kalena waa dhinteen.
Sagaal kale.
Sagaal kale waa dhinteen.
11 ahayd.
Markii la hadlay- Faransiis baa lahaa.
Markabkaas yaa lahaa marka wadankii?
Sug, marka ma markab ciidana?
Markab ciidan waay.
Afka u gasheen mise mid ganacsi?
Markab ciidan waaye, markab ganacsi waa naga baxsaday kaas.
Soo idinka ma kala garan kartaan?
Waa kala garan karnaa, ciidankii waaye laftigoodii waaye.
Maxay markabka ciidanka
Xataa qoraalayaasheedii bay hayaan, waana yaqaan. Saldhigga Jabuuti baana nagu daaweeyaa.
Ma qabsan rabteen marka markabka ciidankii?
Ma qabsan rabin.
Maxaa idin Ha, saa idin soo raadsan.
Waa la dacweeyey. Haa, isagaana soo doontay. Adduunka torayaa shaqeeyaniyo.
Marka waa iska dhiciseen.
Toraayihii.
Haa.
Iska dhiciseen.
Haa, waa iska dhicin, anagana waa dagaalamay.
Kow.
Sidee marka waa lay waxa Jabuuti markii la geeyey waa ka soo baxay, waa lay xiray, xabsi baan galay, waa ka soo baxay. Garaacadaan ku soo noqday. Doon Iiraaniya baan afduubanay haddana.
Iiraan maxaa laga wadaa?
Doonta Iiraani waa nimanka Hindida badda dhaca waay.
Iiraan, Iiraan.
Iiraani waay niman kontrabaanka gura waay.
Iiraanaa leh.
Iiraan askari.
Kow.
Waa la qabtay.
Iyadii afduubateen?
Waa la qabtay anagoo dhaawac sidaas oo ladan oo soconaya baa la qabtayba. Waa lay xiray, Hindiyaa laygu xiray, Bombay, caasimadda Bombay baan ku xirnaa. हम लोग उर्दू जानता है, हमारा नाम मोहम्मद है, हमारा बाप का नहीं है, कुछ नहीं है।
Waa soo baratay?
Waa soo bartay. चावल मांगता है खाएगा, उर्दू मांगता है खाएगा, पानी मांगता है खाएगा, सबको बराबर हो गया।
Ajidan.
हम लोग नहीं सकता है। दोस्त का नहीं है।
Noo fasir. Noo fasir. Shaaruqan hadduu ku daawanayo mama.
Haa, aniga Hindiyaan kusoo Haa, qaybta baddan ayaga ay soo baray, profession baa laygu siiyay, maxbuus baan ahay aniga.
Ma soo aragtay Shaaruqan? Adoo maxbuus ah wax lagu barayaa?
Maxaa taqaan baa Haa, maxaa taqaan? Baddaan aqaan.
Hindi waa fiican tahay.
Malayaa laygu soo guraya anoo Soomaali, Hindiyaan u guraya malay kibir cagahaysa saartay oo kabaha loo baalashahay.
Lagama sheekey karo arrintan.
Khayra markii dambe soo daayay anagoo 21 ina aadan airport Aadan Caddaan ka soo degnay.
Meeqa sana xirnaad markaas?
Markaa waxaan xirnaa 5 sano, 5 years.
5 sano dowlad Kenya ku haysatay ee Hindi ku haysatay.
Ah. Ah, Hindi.
Af Hindi aad oo baratay?
Af Hindiga aad baan u aqaan. Haddeer Hindi haddaan tago kameni dhan waa qabsanaya, turjubaan anaa ka ah.
Meelahan oo afaan barodi anfakiya haddii lagu geeyo waa fasiri kartaa?
Maya, Urdo waay, international waay, Hindi ma kachi baa la Hindi.
Kachi.
Kan Urdo waay, waa luqadda saddexaad waay adduunka isku fahmo.
Iyaga wax
Hindiya waa badan tahay, waa Bangladesh, waa Philippine, Hindiya waa intee?
Waa waxaa jiro Telugu jiro, Tamilaa jiro.
Pakistan. Ah, marka Urdo waa lagu wada hadlaa. Marka alxamdulilah, haddeer Xamar baan joogaa, inaan ciidan qortaan rabaa, waan u imid ciidan badda ah ama shaqa laga taageero laysiiyo ama macana mituso ama qalabkaan dalbaday ii keena.
Adiga
Haddaan badda wax kala soo bixi waayo anaa qaldan.
Hambaxa badan adoo ah weli xabad sii rabtaa.
Waxaa rabtaa in ciidamada badda inaad ku biirta maarata mase ciidamada xoogga dalka?
Ciidamada baddaan rabaa, mariiniska baddaan u baahanahay, haa, baddaan u kululay.
Maxaa kusoo kordhin kartaa oo aqoon
Wax kastaan kusoo kordhin kartaa, hadday bir noqoto, hadday kabtanimo noqoto, hadday GPS noqoto, kulli waa la fadhiisan karaa. Nin ku filan baanahay badda haddaan isku filanahay ee dowladda taageera iyo wax siinaysa iyo qalab.
GPS-ka aqoon noocee u leedahay?
Nooc kasta, inta meel uu jiro, intuu sheegayo, meeshaan ku xiranayo, isaga laftigiisaan ku xiranaya. Doonta
Guriga haddaa ku xirto ma imaan kartaa?
Waa imaan karaa haddaan ku xirto GPS.
Laaci baa tahay.
Ciyaar maa keen adiga GPS kan baddaa waay, keen 72 ma haysaa?
72 yaa ku baray?
Meel dheer iyo meel two anaa bartay, Hind Carab bay bartay.
Nin Carabaa ku baray. Aqoontaanu leeyahay daawada ninkan dalka ayuu ku rafaadsan yahay. Haddeer maxaa shaqo qabataa?
Haddeer wax shaqa aan qabtaa maalin baan la jooga, marmar baddaan aadaa. Ninkaan dhagoolka waa saagnaa. Haddeer badda dabaylaha ka jira. Gaadiid yar baa meeshaan jooga, baddana gaadiidkan looguma talagelin badda markay dabayshaan dhacayso. Badda wax garab leh kaa celiya. Badda sahay bay kaa rabtaa, iska aad maaha badda. Badda waa cadow.
Waa cadow.
Kareen bay kaa rabtaa, ismarsi badda isku difaacsa. Jaakaday kaa rabtaa, bustayaal bay kaa rabtaa, hurdaa rabtaa.
Ku orod maaha.
Ku orod maaha badda, bad adag waaye. Badda waa inaad sahay wadataa. Maraakiibta arkaysa qaaraa biyaha waa sufaysaan, biyaha cusbada xaggay ka tuurayaan baddaa la sufaysay. Reerkiisii ku nool, familkiisaa ku nool, waa ku ilmo dhalaya, kabtanka kabtan buu ka dhigaya ninkaas.
Waa sax.
Waa maraakiibta dalxiiska waay, baakinada le waay, maaha waxaan haddeer idinka maraakiibtaan aragtaan gacanka iyo haddaad tegi lahaydeen waa yaabi lahaydeen.
Walle.
Maxaa waaya dhihi lahaydeen, kee dooranaysa baa lagu dhahaya.
Maraakiib.
Macal baabuurtii baa ujeedaa baakin adaa lagugu qoslayaa gacanka haddaad tegtid waddanka.
Gacanka Cadmeed miya?
Haa.
Haye lugeen, arrintaa wax ka dheh.
Waaba lagama sheekeyn karo, waa arrin yaab leh waa yacni. Waayahay, inta aad burcadbadeeda ku jirtay, maalintee kugu dhib badneed aa isdhahday caleyle waa dhimatay?
Maalintaasay ugu dhib badneed oo ay dhaawacay aniga, maalintaasay ugu dhib badneed.
Maalinkaas waa lagu dhaawacay?
Haa, maalintaa ay dhaawacay, haa.
Nolol waa ka samartay.
Waa ka samiray. Kabacdi salaadaydaan qabsaday, shantayda waqtaan tukadaa. Ilaahay baan baryaa, marna baddayda aadan.
Ma kula ahayd waagaas wax saxan shaqadaa ku jirta?
Shaqadan ku jiro waa haddaan fiiriyo, haa, waa ila saxday. Hantida yadii bay jireen baddaan ka shaqaysayn. Maxaa u keenay baddayda iyaga? Maxaa u keenay hanti dad noolay jireen?
Iyagu.
Kibir oo hanti baddooda intay ugu yimaadaan wax dhiganaya, shabaag dhiganayo, masaakiina.
Waa sax.
Waa baabi'iyeen. Maxaa keenaya burcadbadeed? Baahi badanaa.
Baahi badanaa keenaysa.
Dhulkaaga haddii la cunayo ka war. Haddee maraakiib baa Soomaaliya badda ku jira, qarkay baabi'inayaan. Yaa soo geliyey? Waa laga gatay. Waxaa waaye dhagaxan, ukumihii dhagaxan hadduu baaba'o kalluun waa ku daaya.
Waa ku daayay.
Nabadey.
Warka waa kaas.
Haa.
Ukumahan.
Hadduu baaba'o dhagaxan, qarkaan haddeer yaa abuur? Ilaahay soo ma abuur?
Dhagaxan Ilaaha abuuraa.
Biyahaasuu dhagaxan ku koriya, ogow.
Walle.
Hadalaa haysaan.
Waa saxni oo magaalada kale laguma arko dhagaxan.
Dhagaxan.
Maxaa badda keli keenay?
Haa.
Biyuhu ku nool yahay.
Haa, biyahaas ku nool yahay.
Asna waxbaa kusii dulnool.
Isna waxbaa kusii dulnool. Marka wixii haddii la baabi'iyo ka war, adiga iyo ma yeelaysaa gurigaagaan baabi'inaya meeshaas iyo reerkaaga?
Arrintaas ka Dagaalanto qori u qaada.
Haa. Ya.
Waayahay.
Kabacdi waa la kala waashay, waa la dhaqaaqay. Qoriga anaa danteeda ku soo gatay markaas.
Ka hor maxaa ahayd horta?
Ka hor waxaan ahaa badley baan ahaa rasmi oo la yaqaano, naaquuda weyn ah.
Magaalada lagaa kasaayay hadday ku daawanayaan dadku yaqaan.
Boosaaso.
Boosaaso, reer Boosaaso.
Boosaaso, haa.
Magaca naaneystaada u sheeg.
Jabuuti waa ka shaqeeyey. Waa kaa.
Naaneysta ay ku yaqaaneen?
Naanaysteeda waxaa la lahaa Waraabe.
Waraabe, Master Waraabe, waa ka Xamru jooga maanta.
Maanta Xamaraa joogaa ciidanka dalka Ciidanka dalka Soomaaliyeed oo marinada baan rabaa inaan wax u qabto.
Waraabe hana cuni. Hana cuni Waraabe. Ciidanka
Dalka Soomaaliyeed oo marinada badda baa mustaqbalka u baahan.
baa mustaqbalka rabtaa inaad kabtan ka noqoto.
Haa, kabtan Hadduu Ilaahay.
haddii Ilaahay idmo.
Ilaa yiraahdo.
Waana maqlaysaa mas-uuliyiinta haddayna maqlaayaan ciidanka badda Soomaali maanta waxay kaga baahi badanta malaa ciidan badeed.
Waraabaa la soo raadiyay.
Waraaba aqoon badeed uu leeyahay, waxaa waaye libaax waaye, hambaxa badeed waaye, waa nin dhibaatooyin badan ka nool baddaana ka dagaalamay. Waayahay, ugu dambeyn.
Faransiisa calooshiisa kala jaray.
Qolo Faransiisa. Cadow waa Faransiiska niyo.
Caloosheeda kala jaray.
Waa tahay.
Ugu dambeyn, xabsiga wixii ugu dhibka badnaa xabsiga?
Xabsiga wixii noogu kordhi badnaa wallahi Waxbaa lana baraya xabsiga, waa qoraxdana waa lanoo saaraya.
Waa la kulmay. Xabsiyadan baabaa maaha leedahay?
Maaha. Subaxdiina sawaayad, ninkaas saddex xaboo sawaayad oo yar, maani baa la dhahaa, maani.
Jabati.
Ah, dharkaaga waxa kuu dhaqay nin Hindi ah, saabuun buu qaataa ama sigaarka biiri baa laga cabaa, biiri sigaar la dhaho, biiri.
Ha u gaday marka.
Biiri baa la dhahaa, biiri gebigiisa waa sigaar yar waaye, dun ah.
Duna haye.
Sigaarka Hindiyaa waaye.
Ma cabayseen marka idinka?
Waa la caba, annaga waa cabaynaa. Kaas dharka noogu soo dhaqaa, dharka waa tumaya ninkaas. Khasaaradii Sigaarkaasaa siina bes, raashinkaaga waa kaas.
Sigaarkaasaa u gaday bas.
Dhala haddaa aragti waa tana, waa shidanaysaa, buuq meesha male. Ninkasta sariirtiisu galaya.
Xabsi Sacuudiga ku jirteen ba idinkee?
Ninkasta sariirtiisu galaya.
Yaa ka caawin jira lacagahaas marka?
Lacagaha dad baan dad ba dadka.
Ehelkaa makula soo xiriirayn?
Aa, mar mar waa loo soo diro jiray lacag. Been ma sheegaya, waa isku fiicnay ragga iyaga Soomaalida.
Waa lagula socday.
Haa, waa isku xirnay.
Sax.
21-ka iyagaa nin waa isku xirnayn. 21-ka iyagaa nin waa isku xirnaa. Nin wax dheer male, nin baa lacagta noo soo qaada, taliyaha kusoo dhacda, taliyaha waxaan u baahannaha noo keena. Haddaana raashinka waa kibir, Soomaali baan nahay, waa kibir jirna, waxaan dhihi jirnay ma marno goosh mangtaaya mara baas goosh mangtaaya goosh mataqaan.
Ma rabnaa laga wadaa.
Hilib baan rabnaa.
Hilib baa rabtay. Meeshan hilib ma yaala nimanka waa Xoolaha.
Hilib fresh waaye. Fresh waaye, faraydu ku imaada.
Wallahi.
Waa isagoo kafanaysan.
Ma la helaa geel, hilib geela?
Ma maalintii adiga niyow, adduunka waa ilba.
Qaar aan cunin iyo qaar cuno iyo waxba isugu dhex jiraan.
Qaar muslimiin waaye, muslimiin waa la soo ma maalintii
Hindi hilib geel.
Marka askarta Hindida qaar muslimiina oo aad meesha ku aragtay inta aad
Waa jiraan, haa, macal Rabadaan, haa, waa soomaayeen askarta.
Maasha Allah.
Timirtayna siinaayeen, wax kastayna siinaayeen.
Waa dad naxariis badan.
Haa, jeegag waxaa jira, daalkii baa ku jira, sawaayadii baa ku jira, basashii baa ku jira, qudaartii.
Ah, dabaq dabaqeyne.
Dabaq dabaqeena, marka waa kala baxbaxaya dhac, dhac.
Baaquliyaasha isdul.
Taliyaha waa mar hore ka degay. Rabadaan ba hadduu galo muslim waaye, yalla yaa.
Shaqada waa ka baxay.
Soomaali mangtaay jaw sabko kaam garow ku dhahay, cibaadayso, bannaanka ku cibaadayso. 6 saac habeenimo baa la naxariin jiray marka.
Waayahay, daawada, kaasi waxa uu ahaa Master Waraabe oo ahaa burcadbadeed hore kuna dhaawacmay oo aanu aragnay, idinkuna aragteen rasaas Faransiisa oo ku yaal haylugel. Ugu dambeyn maxaan leenahay daawadayaasha ninkan odaga ah horta?
Waraawe waa kanaa kabtan Waraawe. Lambarada shaashadda idinkaga muuqdan asaa wato, lambarkaa uu sheeg daawadayaasha.
Waa frogolis waaye.
Furgooliska u sheeg.
Gooliska u sheeg.
Soo wacayaan.
6 10 73 49.
Macal furaha ka soo bilow, 09.
090 6 10 73 49.
Gooliskaas ayuu wataa Master Waraabe.
Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamed Xasan.
Taliya, haddii aad rabto la soo xiriir ninkan, ciidanka baddu diyaar u yahay.
Oo diyaar u yahay.
Waa nin farsamo badan, quusaa ah, aargoostada wax waa dili.
Argoosada waa quusaya, waa soo gaanjeynaya hadda.
Waraawe aaba la dhahaa.
Waraabe waaye waa.
Ham waay.
Ilaah waadan cunin.
Kaamirada waxaanu ahay Usaama Aaltamado, anigana waxaa ahay Sid Cali Yoole, Sid Cali Sidow Lugdeel. Inta wanaag ku jecel walaalkood Hilaal Abdi Iimaan Hilaal Yoontoy.
Sidaa iyo atamana Laka tawfiiq, amaane Allah.
laka tawfiiq.